العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, qabanqaabiyaasha kulanka weynahan, marti sharafta, shirkadaha, saxaafadda, cid kastoo ka soo qeyb gashay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad iyo sharaf bay noo tahay kulankan lagaga hadlayo ICT-ga oo aan anagu qeyb ka nahay, aanu nahay sectorka internetka, shirkadda fiber optica aanu nahay. Waxaan isleeyahay maanta halkudhigani idinkaabuu idinka hadlayaayo, technolojiyaddu waxay furo u tahay waa horumarka. Sooyaalka Somcable marka loo eego, intaanay Somcable saaxadda soo gelin, internetku siduu ahaa, helitaankiisu siduu ahaa, maanta siduu yahay, sooyaalkaasi iyo halkudhigani waa uu isleeyahay xaqiiqatan. Intii aanu jirnay oo dee Somcable iyo so waa kala labo shirkadda, intii aanu maxay aheeday inaanu si ganacsiya commercial usoo galno oo bulshada usoo gaadhsiinaa waa aakhirkii 2015-kii. Haddaynu xusuusteenna dib u celinno, qof kastaa sida uu maanta access ugu leeyahay helitaanka internet umuu helay. Kaba soo bilow inaynu heli jirnay internet kafeeyadii aynu doonan jirnay oo aynu wada xasuusannahay oo aynan wakti walba u helayn, wakti kooban, lacag kooban, maxay lacag aynu ku bixinaynay. Laakiin imika qofku isagu isku hayo helitaanka internet. Taasina waxay tahay oo aan door shariifa ku leenahay haddaanu nahay Somcable. Somcable bulshada isticmaasho keliya uma aha fursad, waxay fursad u tahay shaqo abuur ay Somaliland ku soo kordhisay. Waxay hoy u noqotay qarnigii 21aad barashada dunida waxaa kusoo kordhay aqoonta loo yaqaano technology-ga. Dhalinyaro badan oo aynu leenahay, aqoon-yahan badan oo aynu leenahay ayaa aqoontaa weeleeyey oo soo bartay. Dadkii aqoontaa bartay waxay u baahdeen goobo ay aqoontooda ku tijaabiyaan. Qayb weyn baanu ka ahayn in ardayda jaamacadaha ICT-ga ka soo baxay ay nagu soo xisaabtamaan. Waxa aanu qayb weyn ka noqonnay in ay ardayda jaamacadaha waddanka ICT-ga ku bartaa ay helaan goobo ay wixii ay barteen iyo aqoontii ay barteen ay ku carbismaan oo ay layli shaqo ku helaan oo ay xirfadoodii ku helaan oo ay kambasyadayada iyo sektaradayada iyo meelaha ICT ku noo yaallo si furan oo hufnaan ah ardaydaasi maxay heeday ay wax ugu bartaan oo ay ka baxaan aqoontii tiyariga ahayd, helaan inay maxay aheeday annaga wax nagu dhex bartaan oo ay nagu layliyaan. Oo marar badan oo aan ka warramay raggaasoo meelo kale u shaqo tegey lagu soo bogaadiyey, lagu soo ammaanay inaan anagu soo laylinay. Marka ay ardayda ICT-ga laga yimaado, fiberku in badan buu dhulka soo maray oo maxay aheeday uu qodan yahay. Dadka safarada u baxaa waxyaalaha ay nooga sheekeeyaan waxaa ka mid ah hadday tusaale ahaan ay naga ku lumaan Somaliland dhexdeeda ay tuulooyinkay marayaan, nin ari la joogay odhanayaan, "Arwalaala, tuulada xagga waddada xaggee ahayd, xaggana xaggee ahayd?" Ninkaa markay siro toydaan ay sheekaystaan, waa nin xayntiisii adhiga, lo'da, geela ama beertiisi iska jooga unbuu yidhaahdaa, "Haa, xayntana bartanaan ku haystaa, shaqaalaha Somcablena waa nahay." Markaa waxaanu abuurnay in qofka beertiisii jooga, beertiisii qodanaya, isagoo geeliisii la jooga, isagoo adhigiisii la jooga, inuu haddana helo fursad uu ku shaqaysto, fursad uu shaqaale uu ku noqdo oo.
Oo maxay ahayde Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray isagoo dhulkiisaa jooga inuu shaqaalo noqdo. Taasi waa shaqa, maxay ahayday, shaqa abuurka ay Somcable soo kordhisay. Xawaalaha waan ka hadlay. Waxa aanu ahayn shirkaddii ugu horreysay fiber optic, sidoo kale internetkana shirkadda muddada gaaban ka aasaasan oo 6 sano, 6dii sano u dambeysay shaqaynaysa. Farxad bay noo tahay inaanu deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ka shaqayno oo 80% ah in maxay aheeday aanu hormood u nahay cidda dadweynaha institutionadu ay ku xidhan yihiin. Kulankan iyo shirweynahan waxaynu ku gorfayn doonaa sidaynu usii horumarinaa tiknolojiyadeenna, sidaynu meel walba usii gaadhsiin karnaa, sidaynu maxay aheeday Somaliland oo qaaradani ku taalo lagu majiirto, Somaliland oo tiknolojiyadeedu horumarsan tahay, Somaliland oo tiknolojiyadeedu meel sare gaadhay, sidaynu usii gaadhsiin karnaa meel sare oo aynu dunida horumartay tiknolojiyad ahaan usii gaadhsiin karnaa. Kolley baanalada dambe iyo doodaha dambe iyo kunaladayada dambe ayaa tiimkayagu ay maxay ahayday kaga sii warrami doonaan. Annaga sharaf bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda waanu ugu hambalyaynaynaa oo maxay leedahay inay kulan laysugu yimaado shirkadaha aanu asxaabta nahay. Waa ku hambalyaynaynaa in la wada sheekaysto, maxay ahayday, aqoonta la wadaago, la isdhex galo oo maxay ahayday cid walbaaba ay doorkeyga qaadato, soo bandhigto. Sanadkan sanadka xigana aynu inagoo xaggan aynu joogno kasii durugnay aynu isugu nimaadno. Allah weynahayna xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.